Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunka aad ka joogtaan, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay baa mahad iskale. Dad badan oo asxaabtayda ka mida oo dadka guruubka nala ahoo Nabad iyo Nolol aan isku nahay ayaa dad badan waxay leeyihiin: "Xasan Weliyow, odayga ka kala yaree, Xasan Sheekh ka kala yaree," ayay leeyihin. Fikirkaasay qabaan. Waxaan leeyahay marka, horta ninku nin la aamini kara maahan. Xasan nin la aamini kara maahan. Masaajid inuu ka soo hadlo oo uu ka soo xantamo masaajidkii oo uu been ka sheego masaajidka dhexdiisa, been ka sheego, waa waxaan hore uga barannay. Xasan nin Ilaahay yaqaana maahan, nin Ilaahay yaqaan maahan. Nin xeerihaaya masaajidka uu ku jiro ee Baytullaahiga ah ku xishoohaya maahan. Xasan hadduu xeerihaayo masaajid iyo mataqaan Baytullaahi uu ka baqaayo ama Ilaahay uu ka baqaayo, Xasan Sheekh xoolaha islaameed ma dhaceen, dhulkii dawladda ma dhaceen, qaraabakiil iyo ina adeernimo iyo gabartayda iyo wiilkayga iyo naagtayda ma dhaheen. Nin islaam ahoo xalaalah oo ummadda u dhexeeya noqo lahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahaan idinku dhaarshay Soomaaliye, in Ilaahay carruur siiyow ahay, ilmihiisa yaa arkay ayagoo dawladda dhex boodaya? Yaa arkay ayagoo ka dhex muuqda? Yaa arkay islaantii ou qabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadoo suuqa wareegaysoo boorso wadatoo dhul islaameed baadi goobe oo dhul islaameed dhaca? Yaa arkay? Waxaan haynaa Xamar islaamihii ou labadii naagoodoo qaboo kala tartamaayoo dhahaya: "Dhulkaas anaa qaadaha iyo anaa qaadaha iyo anaa qaadaha." Waxaan aragnay oo indhaha saarnay islaamihiioo isdilaaya madaxtooye dhexdeed ee askari Yugandheesa kala qabahaya, kala jiidaya, ee mataqaanaa kala jooga ku haya, labadii naagood isdilaayaanoo askar Yugandhees ay kala celihaysaan goobjoog u ahayd. Maxay isku dilaayaan? Safarkan heblaayaa wadatee, safarkan anaa ku raaca iyo bixi maysida anaa baxaa la isku dilaayo. Dadkii Xamar joogay dhulkoodii iyo dhulkii dawladda haddii saddex loo dhigo, laba dhigood islaamay ku maqan yihiin. Marka nin saas saas dabacaddiisu ay tahay ee masaajid galaaya ee ku dukahaya war ou sheegay, anigu horta ma aamini karno. Waxaan aaminsannahay oo aan qabnaa oy dhabtu ay tahay ninkii la dhahaya Muuse Biixi inuusan keligiis heshiis geli karin. Waxaan qabnaa oo cad saddexdooda maxaa Jabuuti isugu geeyey, kadibna heshiiskan loo seexay. Saddexdan maxaa Jabuuti isugu geeyey, kadibna heshiiskan loo galay? Sheekh Ifris, Ifris, waxyar Ifris, waxyar Ifris, Ifris. Kow, intaas kadib Xasan Sheekh weli tallaabooyinkii la rabay ma qaadan, waayo lugaa u duugan, lug baa u duugan. Xasan waxaa laga rabay, maadaama Itoobiya duulaan lagu soo qaaday oo ay leedahay Zaylac iyo dhulkaasaan xoog ku qabsanaynaa oo waana loo saxiixay, waxaa laga rabaa Xasan ilaa iyo hadda ishaan ku haynaa wax tallaabo ah oo macquula oo aan soo dhowayhayno oo aan leennahay arrintaas waa ku saxan yahay Ma hayno. Waa koow, saddex, afar qodobaa laga rabaa Xasan, afar qodobaa laga rabaa, afar qodob inuu sameeyaa laga rabaa oo aan ku aamini karnaa haddaan shacabka nahay. Haddii kale asaa qaa'in waddana. Shacabka Muqdisho jooga ha ku bannaan baxaan, waa inay bannaan baxaana waajib yahay oo lagu bannaan baxo, la sheego inuu dalkii qayaamay oo qaa'in waddan yahay. Afarta shay waxaa ugu horraysa kow, inuu safiirka dalka ka raacdeeyo. Weli safiirka dhex fadhiya, safiirka Etoobiya jooga dalka inuu ka raacdeeya la rabaa kow. Qodobka labaad waxay tahay diyaaraddii Air Etoobiya shaqayhaysa weli oo dalka imaanaysa oo dhaqaalaha ka soo gala Air Etoobiya ay tahay waxyaabaha la rabay in lagu gumaysto oo lagu dilo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee Xasan laga rabo waxaa weeye dalka Eritreya ciidama laga jooga tababar u dhammaaday, inuu inta dhoofo Eritreya tago, heshiis iskaashi xagga difaaca iyo amniga la soo galo ciidanka nage iyo ciidamo Eritreyaan ah oo lagu kabo ka soo codsado, maalmo gudahoodna lagu dejiyo dekedda Zaylac. Waa dhul bannaanoo beylahoo ciidan jooga lama arko. Muuse Biixi hadduu boodo oo gagasho 3000 oo ciidamo Soomaaliyeed ah oo tababar fiican qaba oo deggan meesha la leeyahay Zaylac deggan, kuma dhaco, ma ku dhaco, kuma dhaco. Waa qodobka labaad. Waa qodobka afaraad ugu dambeeya waxay tahay shalay asagaa tegaaya Qaahiro, tegaaya Masar, asagaa tegaaya, asagaa halkaas aadaya oo dowladda Masaarida heshiis la ahaa. Waxaa laga rabaa inuu inta Masar tago heshiis iskaashiya la soo galo dowladda Masaarida, yidhahdo badaha noo waardiyeya, oo ayaguna halkaas ay ka yimaadaan Zaylac, ay keenstaan maraakiibta dagaalka. Intaasba lagama haayo Xasan Sheekh. Masaajiduu soo dhex tagaa, ummaddii been u sheegaa, waa qaa'in. Masaajidka beenuu ka sheegaa, markhaati iyo maragaan ka nahay, 100 jeeroo been ka sheegay. Dadkuu ku xantaa masaajidku waa xan, dadkuu ku xantaa Baytullaahi laysku xamahaayo. Hadda halkan waxaa ii fadhiya shiikha ugu weyn gobolka Gada, halkan ii fadhiya oo isugaya oo imaamka masaajidka guud ah. Masaajidka waxaa la raba in laga sheego waxay tahay in kalimatullah, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi iyo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa loo baahanya. Waa ku dembi kelmadaha qaarkood in masaajidka laga sheego, waa qalad, waa qalad. Asagana masaajidka dhexdiisu inta ka istaagow dadku xamaha dad wax ka sheegaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof noocaas annagu ma aamini karno, mana aamini karno. Xasan Shiikh hadduu muslim yahay oo arrintan ay daacad ka tahay, afartaas arrimood ee aan u sheegna ha sameeyo. Safiirka Etoobiya Xamar jooga ha racdeeyo. Diyaaraddan Air Etoobiya ee Etoobiya dakhliga ka soo galo dalka ha ka joojiyo. Hadday tirahda Hargeysaan u aadaynaana, raadaarka ha ka darsadaan markay soo gasho hawada, raadaarka laga xirto, ama la yidhaahdo haddaadna soo kor martaan wixii idinku dhaca idinka ka mas-uula. Labo, Eritrea ha aado, ciidanka noo soo qaado, Eritrea heshiis hala soo galo, mataqaan iskaashi ah, ama Masar ha aado oo hala soo galo heshiis. Wax ka dhexeeya male. Intaas annaga aan u jeedna ay aragteen ay tahay. Waa hadduu qof xalaala yahay oo wuxuu sheegaayo ay dhab ka taha waay. Haddii kale Soomaaliyey, ninkaas shalayna beenow sheegaya, maantana beenow sheegow haya, yaan la aaminin. Shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, hadday ayagu laftooda ay damiir leeyihiin, shacabka Muqdisho jooga haddaad damiir leedihiin, adeeryaal, dhulkeenna waa la gatay, farahu ka baxaye, wax la sugaaho waa qalade. Dadku ha bannaan baxaan, hana ku bannaan baxaan, madaxtooyada ha tagaan ilaa ninkaas go'aan ka qaadaan. Madaxtooyada ha tagaan sidii fagaaraha Taxriir oo kale ee Qaahira, dadku bannaanka u baxaan, ninkaas go'aan cad ha laga keeno. Waa beentis. Ilaa iyo hadda daan safiirkii oo fadhiyo meesha uu noo fadhiyo, wax haba yaraatee natiijaha oo ama guula oo la gaaraya ma jirto. Waa been.
Baktiga ma cunee, maxaa dhihi jiray, maraqiisaan cabaa. Caqligaas caqli shaqayhaya maahan. Intaasay u soo galay maanta khudbaddii waxaan dhegaystay uu ka jeediyahaya masaajidka. Taas Ilaaha kula xisaabtamaayo. Beenta uu ka dhex sheegaya masaajidka Allah kula xisaabtamaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligeed.